Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray howlihii lagu nidaaminayay tigaha ama bajaajta, iyagoo wax kabedel ku sameeyey istaamadii ay ka howlgeli jireen tigaha ama bajaajtu. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ku dhawaaqay wax kabeddelka istaamada, waxaana uu yidhi:
Bahalaa tigaa lala baxsee suuqa jooga waanu ogni, kuwa guryaha lagu xareeyey waa ogyihin. Intaas baanu liiskooda qorayna. Ninka halkaa labada casho ku banjaray iyo inanka yara amar diidada ah ee suuqa jooga isku xaqu noqon maayaan. Waxaan kaga soo bilaabaya istaankii sayladda. Halkuu ahaan jira istaanka sayladdu? Waa ka rarnay waddada Yuuro laydhaha, dhagaxaasoo meedaan arag, halkaasay tegaya ee Salaamo horteeda. Istaa halkan ugu sokaysay dawladda hoose ee Koosaar basaskeedu ay ka baxaan dhinacooda waxaa la deris noqonaya tigihiiguna shacabka iman jira. Intaa shacabkii dee dhakhtarkiiyo qunyardega ayaguna waxay la mid noqonayaan abko qoladaa Koosaar bay la joogayaan. Dalmar Cali Darmal dabadiisa waxaa ka bixi doona tigihii qaban jiray Saleebaan Kulul iyo Jarmalka. Maxaa hadhay? Qoladii Maxamed Cali, Maxamed ay libaaxyada dabadooda ka baxaya, laamiga iman maayaan. Istaanka Balaasa halka wadaadkan Kawsari Cabdihee Cabdiwahaab hortiisaa fadhideen, waa ka kacaysaan. Biriijka Deera biriij afkiisaa tegaysaan, afka hore waqooyiga xiga halkaasaa tegaysaan, ee bannaanka ah halkaasaa tegaysaan. Hodan Qaylo waxay ahayd halkaa bacadayaashii xanaanada u dhaxaysa, waxay tegaysaa halkaa khayradda Sheekh Bashiir, halkaasay tegayaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna ka hadlay in la qaato amarkan oo heshiiskan la fuliyo lana diiwaan geliyo bajaajka.
Intiina halkaa joogta maanta ayaannu heshiiska la gelaynaa, laakiin nin ka baxsan ama tigta dabadda joogta heshiiskaasi ma quseeyo, waa laydin diiwaangelinayaa. Heshiiska imminka maanta aynu gallay marka uu fulo kadinkaa laydinka qaadaya, waa tegaysaan, waa shaqo tegaysaan, waa ku xoogsanaysaan, laakiin waxaad hirgelinaysaan qodobadii aynu ku heshiinay maayarku idiin sheegayey, waa ku heshiinaysaan. Ciddii ka baxda heshiiskaa, ciddii ka baxda ee heshiiskaa ka baxdae fulin weyda waa la ganaaxayaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gaadiidkan yaryar ee bajaajka ayaa ka hadlay arrintaasi.
Xukuumaddayada iyo madaxdayada wixii ay soo jeediso annaga oo run ahaantii qaadanna oo mar walba tixgelinna, laba qodob oo ah iminka nagu soo baxay oo qura baannu ka cabanayna. Labadaa qodob waxa weeye istaankayagii Balaase oo loo raray howlaha guud oo magaalada dhinaceeda kale ah, halkaasoo aannu aragnay inay naga fog yihiin dadkii aannu qaadi jirray oo magaaladiina laga saaray. Istaankii kale ee Hodan oo ahaa saldhigga dhexe agtiisa oo loo raray Ceelgooni agtiisa, halkii khayriyaddu ahaan jirtay, khayriyaddu iminka tahay ee taallada Sheekh Bashiir, taasuna waxaannu aragnaa inay dabamar tahay magaaladii oo aanu isaguna noo cuntami karayn.
Labadii cishe u dambeeyey ayaa gaadiidka yaryar ee bajaajka loo yaqaano laga aruurinayay gudaha magaalada Burco, iyagoo lagu xareeyey qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taasi oo yaraatay dhaqdhaqaaqii ay ka wadeen gudaha magaalada Burco. Waana tan keentay in go'aamadan laga saaro, iyadoo goobihii ay ka howlgeli jireenna ay bedeleen tagaasida yaryar ee loo yaqaano tukhaanta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.